Dir iyo isku colaadin la rabo in laysku dhufto oo colaad loo abuuro bulshada reer Puntland iyo bulshada reer Khaatumo. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku yidhaahdo, reer Khaatumo iyo reer Puntland marna ma kala go'i doonaan. Waa dad isku mid ah, waa ulya diirkeed. Halgankii Khaatumo ee dhammaan reer Puntland ka qayb galeen, wixii loo galay waxay ahayd inay aayahooda ka tashadaan, in lagu garab istaago rabitaankooda. Wixii intaa ka soo hareeyey waa dheeri. Damac shakhsiya laguma fiirin karo arrinta Khaatumo. Waa maamul iyo deegaan Puntland ay garab iyo walaal yihiin. Waxa keliyoo noo furan waxa weeye sidii la isku garabsan lahaa, loo walaaloobi lahaa, maamulkaasna curdinka aana gacanta loogu qaban lahaa, bulsho iyo maamullah si dhammaystiran la isku garabsiin lahaa. Walaalayaal, waxyaalaha kaloo hadda soo kordhay waxaa ka mid ah in guulwadeyn indhala'aana ay ka bilaabmatay sanadii barkii lasoo dhaafay Puntland ka bilaabmatay. Dhallinyaro iyo qayb ka mida mas-uuliyiinta oo looga faa'iidaysanayo duruufaha nololeed ee haystay ayaa waxaa lagu abaabulay inay cid kasta oo ka fikir duwan xukuumadda jaa'ifeeyaan. Siyaasiyiin baysan daynayn, culimaysan daynayn, dhaqan baysan daynayn, ganacsataysan daynayn. Waa burbur akhlaaqeed runtii oo hadda ka hor marna aan dhicin. Waxaan u baahannahay inaynu si wadajir ah aynu uga hortagno oo burburka akhlaaqiyeed eena ku socda aynu ka hortagno, hadduu Ilahay yidhaahdo.
Gorgor Restaurant waa maqaaxi casriya ku taala magaalada Laasacaanood. Waxaa kuugu diyaara shaqaalo u carbisan soo dhowayntaada. Waa maqaaxi 24-ka saacba furan, isla mar ahaantaana aad ka helayso noocyada kala duwan ee cuntada sida kalluunka, digaagga, hilibgeelka, hilib adhiga, bariis baryaani, baasto, fatiinad iyo cabitaano qabow. Waxaa intaa dheer in haddii aad soo dalbato adeeg, gurigaaga ama goobtada shaqada lagugu keenayo. Horey u gaadh. Wixii faahfaahinoo intaa dheer fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dir iyo isku colaadin la rabo in laysku dhufto oo colaad loo abuuro bulshada reer Puntland iyo bulshada reer Khaatumo. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku yidhaahdo, reer Khaatumo iyo reer Puntland marna ma kala go'i doonaan. Waa dad isku mid ah, waa ulya diirkeed. Halgankii Khaatumo ee dhammaan reer Puntland ka qayb galeen, wixii loo galay waxay ahayd inay aayahooda ka tashadaan, in lagu garab istaago rabitaankooda. Wixii intaa ka soo hareeyey waa dheeri. Damac shakhsiya laguma fiirin karo arrinta Khaatumo. Waa maamul iyo deegaan Puntland ay garab iyo walaal yihiin. Waxa keliyoo noo furan waxa weeye sidii la isku garabsan lahaa, loo walaaloobi lahaa, maamulkaasna curdinka aana gacanta loogu qaban lahaa, bulsho iyo maamullah si dhammaystiran la isku garabsiin lahaa. Walaalayaal, waxyaalaha kaloo hadda soo kordhay waxaa ka mid ah in guulwadeyn indhala'aana ay ka bilaabmatay sanadii barkii lasoo dhaafay Puntland ka bilaabmatay. Dhallinyaro iyo qayb ka mida mas-uuliyiinta oo looga faa'iidaysanayo duruufaha nololeed ee haystay ayaa waxaa lagu abaabulay inay cid kasta oo ka fikir duwan xukuumadda jaa'ifeeyaan. Siyaasiyiin baysan daynayn, culimaysan daynayn, dhaqan baysan daynayn, ganacsataysan daynayn. Waa burbur akhlaaqeed runtii oo hadda ka hor marna aan dhicin. Waxaan u baahannahay inaynu si wadajir ah aynu uga hortagno oo burburka akhlaaqiyeed eena ku socda aynu ka hortagno, hadduu Ilahay yidhaahdo.
Gorgor Restaurant waa maqaaxi casriya ku taala magaalada Laasacaanood. Waxaa kuugu diyaara shaqaalo u carbisan soo dhowayntaada. Waa maqaaxi 24-ka saacba furan, isla mar ahaantaana aad ka helayso noocyada kala duwan ee cuntada sida kalluunka, digaagga, hilibgeelka, hilib adhiga, bariis baryaani, baasto, fatiinad iyo cabitaano qabow. Waxaa intaa dheer in haddii aad soo dalbato adeeg, gurigaaga ama goobtada shaqada lagugu keenayo. Horey u gaadh. Wixii faahfaahinoo intaa dheer fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dir iyo isku colaadin la rabo in laysku dhufto oo colaad loo abuuro bulshada reer Puntland iyo bulshada reer Khaatumo. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku yidhaahdo, reer Khaatumo iyo reer Puntland marna ma kala go'i doonaan. Waa dad isku mid ah, waa ulya diirkeed. Halgankii Khaatumo ee dhammaan reer Puntland ka qayb galeen, wixii loo galay waxay ahayd inay aayahooda ka tashadaan, in lagu garab istaago rabitaankooda. Wixii intaa ka soo hareeyey waa dheeri. Damac shakhsiya laguma fiirin karo arrinta Khaatumo. Waa maamul iyo deegaan Puntland ay garab iyo walaal yihiin. Waxa keliyoo noo furan waxa weeye sidii la isku garabsan lahaa, Loo walaaloobi lahaa, maamulkaasna curdinka aana gacanta loogu qaban lahaa, bulsho iyo maamullah si dhammaystiran laisu garabsiin lahaa. Walaalayaal, waxyaalaha kaloo hadda soo kordhay waxaa ka mid ah in guulwadeyn indhala'aana ay ka bilaabmatay sanadii barkii lasoo dhaafay Puntland ka bilaabmatay. Dhallinyaro iyo qayb ka mida mas-uuliyiinta oo looga faa'iidaysanayo duruufaha nololeed ee haystay ayaa waxaa lagu abaabulay inay cid kasta oo ka fikir duwan xukuumadda jaa'ifeeyaan. Siyaasiyiin baysan daynayn, culimaysan daynayn, dhaqan baysan daynayn, ganacsataysan daynayn. Waa burbur akhlaaqeed runtii oo hadda ka hor marna aan dhicin. Waxaan u baahannahay inaynu si wadajir ah aynu uga hortagno oo burburka akhlaaqiyeed eena ku socda aynu ka hortagno hadduu Ilahay yidhaahdo.
Gorgor Restaurant waa maqaaxi casriya ku taala magaalada Laasacaanood. Waxaa kuugu diyaara shaqaalo u carbisan soo dhoweyntaada. Waa maqaaxi 24-ka saacba furan, isla mar ahaantaana aad ka helayso noocyada kala duwan ee cuntada sida kalluunka, digaagga, hilibgeelka, hilib adhiga, bariis baryaani, baasto, fatiinad iyo cabitaano qabow. Waxaa intaa dheer in haddii aad soo dalbato adeeg, gurigaaga ama goobtada shaqada lagugu keenayo. Horey u gaadh. Wixii faahfaahinoo intaa dheer fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dir iyo isku colaadin la rabo in laysku dhufto oo colaad loo abuuro bulshada reer Puntland iyo bulshada reer Khaatumo. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku yidhaahdo: reer Khaatumo iyo reer Puntland marna ma kala go'i doonaan. Waa dad isku mid ah, waa ulya diirkeed. Halgankii Khaatumo ee dhammaan reer Puntland ka qayb galeen, wixii loo galay waxay ahayd inay aayahooda ka tashadaan, in lagu garab istaago rabitaankooda. Wixii intaa ka soo hareeyey waa dheeri. Damac shakhsiya laguma fiirin karo arrinta Khaatumo. Waa maamul iyo deegaan Puntland ay garab iyo walaal yihiin. Waxa keliyoo noo furan waxa weeye sidii laysku garabsan lahaa, loo walaaloobi lahaa, maamulkaasna curdinka aana gacanta loogu qaban lahaa, bulsho iyo maamullah si dhammaystiran laisku garabsiin lahaa. Walaalayaal, waxyaalaha kaloo hadda soo kordhay waxaa ka mid ah in guulwadeyn indhala'aana ay ka bilaabmatay sanadii barkii lasoo dhaafay Puntland ka bilaabmatay. Dhallinyaro iyo qayb ka mida mas-uuliyiinta oo looga faa'iidaysanayo duruufaha nololeed ee haystay ayaa waxaa lagu abaabulay inay cid kasta oo ka fikir duwan xukuumadda jaa'ifeeyaan. Siyaasiyiin baysan daynayn, culimaysan daynayn, dhaqan baysan daynayn, ganacsataysan daynayn. Waa burbur akhlaaqeed runtii oo hadda ka hor marna aan dhicin. Waxaan u baahannahay inaynu si wadajir ah aynu uga hortagno oo burburka akhlaaqiyeed eena ku socda aynu ka hortagno hadduu Ilahay yidhaahdo.
Gorgor Restaurant waa maqaaxi casriya ku taala magaalada Laasacaanood. Waxaa kuugu diyaara shaqaalo u carbisan soo dhoweyntaada. Waa maqaaxi 24-ka saacba furan, isla mar ahaantaana aad ka helayso noocyada kala duwan ee cuntada sida kalluunka, digaagga, hilibgeelka, hilib adhiga, bariis baryaani, baasto, fatiinad iyo cabitaano qabow. Waxaa intaa dheer in haddii aad soo dalbato adeeg, gurigaaga ama goobtada shaqada lagugu keenayo. Horey u gaadh. Wixii faahfaahinoo intaa dheer fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.